Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Sool. Somaliland iyo waxay la sheegay iyo Puntland inay sirdoon u direen magaalada Laascanood. Weliba sirdoonkaasi waa dad kasoo jeedo isla beelaha halkaas degana, Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhaqaale ayaa lagu bixinayaa inay toogtaan cuqaasha iyo salaadiinta Warsangeli si halkaasi loo kala boodo, shirkana u fashilmo. Inkastoo SSC Khaatumo iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ay aada ugu dadaalaan amniga, haddana waxaa laleeyahay meesha isbarbaryaac fara badan ayay rabaa inay dhex dhigaan oo dad ay toogtaan, halkaasna ay ku kala boodaan labadan beelood. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi horta shirkan horta caqabadihii badnaa wuu ka soo gudbay. Hadda waxaa hadhay gunti iyo gunaanadkii.
Dhamaystirkii ah.
Dhamaystirkii unbaa hadhay. Beelaha way qaybsadeen, way isu tageen, wixii eebbahay kala siin karay bay kala Ilaahay kala siiyey. Halkaas horta la maray. Waxaa igu maqaalo ah waxaa Firdhiyo la tartami doona
rag fara badan.
Rag fara badan baa la tartami doona. Xataa Jamaal oo ka socda beelahan Warsangeli Ayaa tartan ku jira.
tartan ku jira.
Waxaana laleeyahay ninkaasay u badan tahay. Hadda warkii ugu dambeeyey markaan la hadlay, Jamaal bay u badan tahay inay Dhulbahantuhu ay doortaanba oy bahasha iskaba wareejiyaan. Jamaal waa nin siyaasi ah. Dhulbahantuhuna ciidankan maanta hadda ay leedahay Khaatuma leedahay iyagaa u badan. Madaxweyne ku-xigeen bayna qaadanayaan nimanka lagu magacaabo Dhulbahantuhu. Marka Dhulbahantuhu siyaasad fiican oo aada u qurux badan bay ciyaarayaan, oo ah in Warsangeli la siiyo madaxweyneho, Jamaal la siiyo, ayaguna madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimaha gudaha Inay qaataan.
ay qaataan.
Waa horena waan idiin sheego, waxaan idhi war qoladan reer Khaatumo, labada maamule geesaha ka ah ee 30kii sane ugu dambeeyey geesaha kaga taagnaa, ayaga iyo Warsangeli waa isaga filan yihiin, loogu tegi mahayo, loogu tegi mahayo.
Aad iyo aad.
Puntlandan xataa aad arkayso waa lagu dulman yahay.
Dad badanaa ku dulman.
Waa lagu dulman, Majeerteenka dhexdiisa ku dulmanba, sababtoo ah kuwan saddexdan qaybood ee la yidhaahdo Majeerteenka ugu waaweyn, lafaha ugu waaweyn, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Iyo Cusmaan Maxamuud unbaa qolo walba 4 sano ee ay haystaan xukunka ama 5ta sano ay Puntland xukumahayaan unbay technica iyo waxay ka urursadaan wax allaale waxay lacag helahayaan.
Cumar Maxamuud. Cusmaan Maxamuud.
Laakiin Majeerteenkii kale waa iska ganacsi, meesha waa ku qatan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxba nidaam dowladeed iyo Puntlandta laguu sheegaya waxba kamaa waa dawaci afku dufanlee wey. Hal xildhibaan iyo hal agaasini hadday helaan, War ma jiro.
war ma jiro.
Marka barnaamijka lagu duulayo reer Khaatumo ee la doonayo in lagu burburiyo, Majeerteenka kale lama wataan. Afartan jifo ee ayagu xukunka isku badbedela, ee qolana Gaalkacyo ay leedahay, qolana ay leedahay ay degan yihiin Barbar ka degan yihiin, qolana ay Garowe sheeganayaan, qolana Qardho degan yihiin. Saddexdaa qolo weeye horta waxa sideedaba qorshaha wada ee ilaa iyo Soomaaliya marka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha inay ayagu ahaadaan mooyaane cid kale aan u ogolayn. Horta waa saddexdaas wey. Marka say doontaba ha noqoto, Khaatuma way dhaqaaqday, way tagtay, waana isu tanaasuleen oo tanaasul badan bay sameeyeen. Halkaasna waxaa jirta ciidamo mustaqbalka lagu tababari doono dowladda federaalka ah. Ilaan labada maamula geesaha qolana waxayba sheegteenba dowladnimo gaara, kuwan kalena iyaguna waxayba dheheenba Isla wadadii bay ku socdaan.
isla wadadii ku socda.
Hooyada Puntland, hooyada waxaan nahay federaalka, waa hooyo ay leeyihiin federaalkaan nahay, aan ciidan loo tababari karin oo saldhig militaro ciidan aan federaalka looga samayn karin oo aan wax Oon federaalka hoos tegin.
federaalka aan hoos tegin.
Waxaan un ka rabnaa un wixii lacag ee dhaqaale ee Puntland lahayd umaan ka rabnaa iyo mashaariic oo kaale. Mashaariicdan aad qaadanayso waxbay dowladnimadu wadataa. Markaad mashaariicda qaadato waxbaa waajib kuga adigana. Waa in ciidamo military meeshii la geeyo, federal police waa in meeshii la geeyo, waa in magaranaysaa kaabayaashii dhaqaalaha dowladda wax ka dhisto, waa in saraakiil ciidan meesha la geeyo, waa in amniga wax ka sugaan. Maya, la ii iman maayo. Hee, maxaad rabtaa? Lacagta basaan rabaa. Waa Xamiido, waxaan ku mahmaahi jiray wey.
Waxyaabaa la isku khilaafa waay.
Ha, Xamiido waxna way rabtaa in maaragtay la boqoojiyana way rabtaa.
Wadadeedana ma
Qalqaalaheediina ma hayso. Puntland in ma garanaysaa ay lacag qaadatana way rabtaa, qalqaalihii dowladda federaalka ayaa uga mid noqon lahayd iyo qorshihiina ma hayso.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan qoladaasu waa far dheeraatay, ayaga iyo maamulka kale geesta ka aba waa laba faroo dheeraatay wey, laba dadka hogaaminaya. In badanna waan ka sheekeeyey waka.
Faragod, waa mahadsan tahay. Weerarka ay leeyihin Laascaanodan ku qaadaynaa oo Ceerigaabo hadda ciidan lagu diyaariyey, Siciidani oo ciidamo watana oo Qardho kasoo baxay oo Dhahar ku wajahan yahay, maxay noqon kartaa? Ay leeyihin ilaa waa soo afjaraynaa. See noqon kartaa? Ma Laascaanood toos u weerari karaa?
Waxba geedkaa madow ma gaadhayo. Geedkaa madow ma gaar soo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wax Puntland ka yimid maaha. Geedka waa iyagoo la cayrsanaya arki oo Garowe la geliyey. Qoladii Somaliland baa waagii hore ay joogeen meeshii muxuu ahaa, meeshii Khaatumada xadka ahayd ee Og ma aha, meeshii hore ee Somaliland ay joogi jirto.
Og. Yoocada.
Yoocada.
Ninkii hadda xidhanaya Faysal Cabdibootaanaha yaa yoocada intuu meel yar tuur aho saa intuu istaago yuu dhihi, wataa Garowe yoocadaan taagannahay, ma ku dhaqaaqnaa buu dhihi jiray. Ya.
Maantana xabsiga liinta ku cabaya.
Cabsigu maliinta ku cabahaya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay reer Khaatumo, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin tol ah. Hadduu is dhaqdhaqaajiyo isagii ciidamadiisa soo qabataan, Faysal Cabdibootaan u geeya.
Oo isku meel ku xira.
Haa.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu noqoni dhurwaaga. Waxaa la yidhi bahalka la yidhaha dhurwaaga waa bahal iimaan xun, uu iimaan daran yahay, si libaaxoo kale ma ah. Marka nirig buu faruryaha ka goostay, hashiina naasuu ka goostay, suyo maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Marka hadda wax maxaan ku dhahay, isu dhaqaaqaba hala waaye. Saciid Cabdullaahi Dan hadduu intuu ciidan soo qaato idinku soo baxo, xabad ha ku dhufanine, intaad geesaha ka marisaan markuu fadhiisto ma ordi karee, Faysal Cabdibootaan ugu geeya xabsiga.
Aad iyo aad. Faragoda waa arki doonaa. Gobolka Sanaag xaalad weyna ka jirta, ciidamo tiro badan ayaana lasoo dhoobay. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa, inkastoo magaalada Laascaanood iyo amnigeeda lagu mashquulsan yahay oo doorashooyinkii howlihii ay weli socdaan. Somaliland ay leedahay ciidamahan soo dhoobnay xadka, kuwana ay leeyihin ciidamahan soo dhoobnay, dagaal ayaana qaadaynaa 48 saac soo socoto, isha ha lagu hayo ay leeyihin. Ayadana waa arki doonaa iyo meesha ay ku dambeyso iyo hanjabaada kasoo yaraysa labadaas maamul. Haddaa aadno magaalada markaasi boor meesha la yihahdo Berbera, waxaa lala wareegaa layidhi baakinkii maxaa la yihahdaa dekada Berbera ay lahayd oo lacag badan laga qaadi jiray dadka ganacsatada ah ee halkaasi baabuurta ku baakinta. Marka waxaa la wareegaa laleeyahay qoyska Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona markii hore wuxuu yidhi qoyskayga waana inaysan siyaasadda soo dhexgelin, madaxtooyadana waa tii u diiday, waata u diiday. Hadda waxaa leeyahay halkaas ayay islaanta soo indhendheysay, waxayna rabtaa inay la wareegto oo baakinkaas lacag badanaa kasoo xarootaan leeyahay. Maxay kula tahay marka?
Anigu waxay la tahay gabadhu hala wareegto. Soo xaaskii Cabdiraxmaan Cire ma hala wareegto. Haddii in Cabdiraxmaan Cire iyo jifadiisii dadkiisa laga ilaaliyo, ana ilama qumana.
Muusena ciddiisa iska dhuqi jireen.
Sababtoo ah Muuse, fiiri, Muuse wiilashiisi iyo gabadha gabadhiisi iyo gabadha gabadhu dhalay iyo wixiiba, maxaan ku dhahay, qoladu jifadiibaa meesha yaa camiranaysa oo wax alaal wixii dhaqaalaha kala goysanaysay. Makanaa marka gaalgaal dhale ah?
Waa maya.
Ma Cabdiraxmaan Cira gaalgaal dhale ah?
Maya.
Marka ana Cabdiraxmaan Cire waxaa la yuusan xaaskiisii iyo ciddiisi ila cadaalad baa la rabaa, ma garan, yuusan ka ilaalinine, gabadhood baakinka ha qabsato, Cabdiraxmaan Cire wiilashuu dhalay midba meel ha qabsadeen. Soo waxaad gartaa maa dadka un yayna laynin. Arrintaas baan anigu yaana ku taageersaneen.
Sirdoonka leexsan oo laga ilaaliya leedahay.
Ha, sirdoonka leexsan iyo hebel baa waxaas waa dhaqan xumo wey, waa wuxuu Muuse dalka keenay wey. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro mana filayo wiilkiisii iyo kuwiis inay ku dhaqmi doonaan, ma filayo inay ku dhaqmi doonaan, inay xeerin doonaan oo maaragtay ay xeerin doonaan yaan aaminsanahay.
Inay xeerin doonaan ama
Marka sirdoonka leexsan iyo dadkii, ma garanaysaa, laleeyahay intii guryo lala tagaa wixii la doona laga sameynayay, waxaas waa dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, mid diinta Islaamka u banaana ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta kale ah, maxaan ku dhahay, baakinadan ay gabadha waxaysanayso iyo wixii la waxaysanayo, adeerow, waxaa weeye dhaaxow Cabdiraxmaan Cire iyo kuwii ka horreeyeyba ay ayaguna heerahooda u qoomaaliyeene.
Hore u socday. Muuse Bix.
Iyo Muuse Bixiye ha qoomaashado oo gabadhu ha qaadato oo kuwa ilmaadiradii iyo kuwa jiifada ha qoyeen oo bahasha la dhex galo waka.
Aad iyo aad. Fargod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno magaalada Borama, waxaa laleeyahay waxaa jirto dood fara badan oo ku saabsan halkaasi, maadaama laleeyahay Somaliland kama taliso, calanka Somaliyan haysanaa, federaalkan hoos tegaynaa, guryahana caalamada noo wada yaalaan. Wiilal dhowr ah oo lagu xiray calanka Soomaaliya ama faraanta calanka Soomaaliya ay wateen ayaa jiray, halkaasna kacdoona ka dhashay. Hadda waxayna calankii asagoo dhan ba annaga ahayno guryaheenu yaala, waana ka banaan baxnay, dagaalna waa u diyaarsannahay oo waxaan doonaynaa dowladda federaalka Somalia inaan hoos tagno toos, arrintaan aan hoos tagno. Iyadana waa arki doona wixii kasoo kordho. Jabhaddii Awdal State oo iyadana halkaas ku diyaarsan iyo doodo fara badan oo socdo dhanka iyo Borama ayaan wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij Shargarey meel gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.